Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha, asxaabteeda sharafta leh, qiimaha leh, walaalahayga dhammaantiin, waxaan idin leeyahay maalinimo wanaagsan. Maanta runtii waxa weeye Soomaalida intaan ka badan waa dad macnaha meelay u socdaan aan la garanaynin dhabtii. Halkan aa ujeedaan waa magaalada Guriceel. Masaajijadan aa ujeedidna waxa isku haysto waa labo qolo oo kala sheeganayso inay laba qolo yihiin, kooxna ay tahay Al-Sunna, kuwo kalena ay yihiin iyagana jabhad kale oo macnaha iyagana islaami ah oo diini ah. Taasi waxay keentay maanta shan masaajid oo ka mid ah magaaladani Guriceel in aan lagu dukaninin, ayna xiran yihiin, sidaa ujeedaanna ay u burbursan yihiin. Ilaa haddana wax macnaha markaasi isku taga oo dadkii isku yimaadeen, bulshadii ama maamulka markaasi magaaladaas haystay isku yimid oo masaajidadii dib loogu furayana ima muuqdo dhabtii. Weli waxaa isku haysto waa labadii wadaado sheeganayay, qofba midna Ahlu Sunna sheeganayay, qolada kalena sheeganayeen iyagana inay yihiin wadaado kale. Waxaa yaab iyo amakaaga in laysla soo dhaafay dhulkii, wadooyinkii, isbaarooyinkii, guryihii la kala boowaayey iyo wixii in laysla soo dhaafay beejkii Ilaahay subxaana wa tacaala, masjidka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba waxaa laga taagan yahay in laysku dagaalo oo laysku haysto oo waxa weeye layskugu cagajugleynayo. Qof walibana waxaa weeye ama wadaad walibana waxaa weye dhinaciisa ama tiisa ayaa la saxan oo wuxuu leeyahay waxaan meeshaan anaga diinta anaga wadna maahane diin kale maka jirto. Dhibaatadeeda ay leedahay waa dhibaato aad iyo aad u xanuun badan dhabtii. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laleeyahay dalka Soomaaliya maxaa haysto, maxaa ku dhegan, maxaa ku dhegan? Waxaaba ujeedaaba waxaa nagu dhegan waxay tahay, waxaa nagu dhegan in masaajijadii, meelihii Rabbi lagu caabudayo subxaana wa tacaala, ay maanta dad wadaado sheeganaya isku haystaan. Aniga mideeda kaleeto waxaan dhihi lahaa bulshada ku dhaqan magaaladaasi Guriceel in markaasi iyaga ay markaasi u istaagaan. Waxaa kasoo wareegatay 10 sano ayaa kasoo wareegatay inta masaajidadaas xiran yihiin, sidaa ujeedaanna ayay u burbureen. Marka dee shacabka ma la dhihi karaa ayaga naftirkooda waxay kala raacsan yihiin, labada dhinac ayay kala raacsan yihiin? Because haddii ay laba kooxood meesha isku haystaan, ilaa diintan waxa weeye koox koox ma laha. Diinta qof waliba siduu u bartay iyo cilmigeeda iyo qaabkay u bartay unbuu qof walbaba dadka kale ugu gudbinayaa. Marka ma aha diintani diin ay ayaga jeebkooda ka keensadeen ama iyaga ee macnaha markaasi laandheeranimo iyo qabiil iyo waxaas meesha ay ku keensadeen ma aha. Waa diin subxaana alla subxaana wa tacaala ummadiisa mu'miniinta ugu talagalay inay markaas iskugu naxariistaan, iyagana macnaha markaasi ajir iyo xasanaad ay ka helaan. Marka ma la dhihi karaa shacabka degan magaaladan Guriceel iyaga naftirkooda qeyb ayay ka qaadanayaan oo naftirkooda waa ay kala qaybsan yihiinoo qeybna kooxdan ayaa la jirtaa, qeybta kalena kooxda kale ayaa la jirtaa? Maxaa yeelay masaajid beed Ilaahay oo 10 sano aan lagu dukanin oo sidaa u burburay oo macnaha dib aan loo fureynin oo haddana muuqanin in macnaha markaasi dadkani macnaha isku tanaasunayaan ama macnaha markaasi ay dhahayaan anaga iyo idinka aan gooni isku qabsane, bal masaajidka ama beejka Ilaahay aan sii dayno oo hala dhiso ama dadka shacabka ha ku dukadaan, dad kaloo markaasi tujiyo oo masaajidkana fadwada ka bixiyo oo macnaha tafsiirka dhalinyarada iyo caruurta tafsiirka iyo qur-aankana baro ha loo dhiibo, dad dhahayana ma aha. Marka aniga waxaan qabaa dadka shacabka degan naftirkooda inay markaasi ay kala qaybsan yihiin oo labada koox ay u kala qaybsan yihiin. Haddiisan ay u kala qaybsanaan lahayn, maxaa yeele waxay dhihi lahaayeen haddaa idinka haysasataan waa wax idinka idin gooni ah aad is haysataan, laakiin inaga waxaan u baahannahay beejkan inaan dhisano. Waa beej Rabbi, waa beej Ilaahay. Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala ayaa iska leh, ayaana lagu caabudaa. Beejkan ayaan dhisanaynaa, salaadeenaan ku dukanaynaa, qolo waxaan keensanaynaa wadaadana tujiyo, ciyaalka qur-aanka noo baro, tafsiirka noo mariyo ayaan keensanaynaa, aanan idinka idinka mid ahayn oo idinka idinka gooni ah oo magaalada ha degnaadaan ama meel kaleba ha ka yimaadaan. Yacni cid hadalkaasi isku soo qaaday ma jirto. Waa dhibaato aad iyo aad dhabtii u xanuun badan. Dalka maalin walba waxaa laleeyahay qaraxa ka dhacay, dhibaata ka jirta, intaa ka dhacday, saan waay. Dadkii waxaa ku fataheen webiyaa ku fatahay, biyaa qaaday, dadkii meelay galaan laayiin, hoy la-aana dad ku dhacday, dadkii baahi ay hayso. Maxaa yeelay waxaaba jiraba arrintaani beejka Ilaaha la isku dagaalayaa, beedka Ilaahay aa la isku dagaalayaa oo la isku diloyaa, qolo iyo qolona la isku sheeganayaa. Meeshaana wuxuu dagaal ku dhex maray sida la sheegay qoladii Arsenal iyo qoladii Ahlu Sunna.
Ahlu Sunnana marka ayada waxay taagan tahay inagaa dadkaas ka saarnay, marka anagaa xukumeyno masaajidka iyo dhulkanba inagaa xukumeyno. Qolada kalena waxay leeyihiin inaga ayaa xukumeyno. Marka taas ayaa la isku fahmi laayahay. Waa dhibaato dhabtii dhibaatadeeda leh. Marka aniga waxaan ugu gabagabeyn iyo dhammaan gabagabadii iyo macnaha iyo gunaanadkii, waxaan dhihi lahaa bulshada ku dhaqan magaaladaasi inay isku soo baxdaan, ha dhahdaan: "Wadaadow, haddaa idinka ishaysanaysiin isheesta, haddaa isdaynaysiinna isdaaya. Wax inaga inoo yaala ma aha. Meel dhul kaloo jira, dhulal kalaa jira oo banaan oo haddaa isku baahan tihiin fagaaraha isku balansada, meeshaas isku tuma, isdagaala. Laakiin beejka Ilaahay inaad ragaadeysaan oo aad dhahdaan hebel hebelna ma furayaan, anagana kuwa kalena ay dhahaan kuwan kale ma furayaan, dhibaatadeeda leedahay." Marka waxaan kula talinayaa shacabka iyo maamulka magaaladaasi haysto inay si midax ugu soo wada jeestaan oo ay masaajidadaasi dib loo furo. Waa shan masaajid oo aan la furin 10 sano oo welina ay isku haystaan dadkan wada sheeganayo, wadaadada wada sheeganayo. Wadaad oo masaajid ebel aan la yaabanaayba Soomaaliya waxaa ka qaldan, ebel aan la yaabanaa. Siyaasigii waa is haystaan, dhalinyartii is haystaan oo isku dhagan, maxaa la dhahayay, gabdhihii isku dhagan, gabdhaha qaar ayagaba fasahaadeen oo waxaa weye dhinacyadoodii baneeyeen. Meel walba Soomaalida iyaga unbaa saas isku haystaba, iyaga unbaaba saas isku haysto, ayagaas unbaa isdilaya, isqaniinaya oo macnaha isla dirirsanba. Uma jeedaanba dalkooda iyo cadowgooda iyo ma kala yaqaanaan. Cadowgooda walaalkood u haystaan, walaalkoodna waxay u haystaan cadow ayay u haystaan. Marka dhibaatadeeda ayay leedahay. Warkana kuma sii fogaanaya, insha Allah. Taladeyda waxay tahay ama fikradeyda aan ka dhiibanayaa bulshada ku dhaqan Guriceel iyo maamulka markaasi Guriceel ka taliya, waxaan leeyahay idinka masaajidkan dib u fura oo dib haloo dayactiro masaajidyadan, idinkana ku dugto, idinka ayaa idin anfacaysaa. Dadkan is haysto oo qoloqolada iyo waxyaabahan ay wadaanna aan la garanaynin, waxaa waaye dhinac iska mariya oo idinka haddaa is haysatiin dhinac isla mara inaad ku dhahdaan ayaa wanaagsan. Bal fiiri masaajidkii, beejkii Ilaahay sidan ayuu u burburay. Waxaa weeye cid ku dukanaysana ma jirto, cid dib u habeynaysana ma laha. Waxaa isku haysto waa laba qoo diintii ay wadaan. Ma laba diin baa Soomaaliya? Ma laba diin baa ka jirta mise hal diinaa ka jirto? Hal diinaa ka jirto oo diinta Muslimka oo Ilaahay subxaanahu watacaala nagu manaystay oo Ilaahay subxaanahu watacaala deeq inooga dhigay oo ina siiyey. Maantana inay laba koox loo kala qaybsamo dhibaatadeed leedahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Guriceel, u istaaga inaad masaajidada dhistaan. Haddii reer Guriceel waxaan leeyahay u istaaga inaad dhisataan masjidiyadiina sida salaada ugu oogtaan oo aad salaada ugu dugataan. Haddii kaleete beejkii Ilaahay in uu sidaas u burbursanaado oo waxa weeye dadna isku haystaan, dadkan dhibaatada ee macnaha ciqaabtii ay mari lahaayeen, waxaa laga yaabaa in qoomkaas oo dhan lagu hanaago. Waxaa wada ogtihiin qoom dhan hadduu ku jiro hal qof oo xun ama qisadii waa dhegeysateen.
Qisadii Nabi Muuse waa dhegeysateen, ninkii 40-ka sano ku Ilaahay subxaanahu watacaala ku caasinayay ee sinada iyo xumaanta wax walba sameynayay. Markii qoomkii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ay abaarta ku dhacday oo dhulkii anjegay oo waxay cabaan iyo waxay quutaanba waayeen, ay qoomkiisa u yimaadeen Nebi Muuse, ay ku dhaheen: "Nebi Muusew, noo bari Alle si uu noo arsaaqo oo noo waraabiyo." Nebi Muusena dadkii qoomkii oo dhan baa iskugu yimid meel barxada. Markaasuu Ilaahay u baryay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaa noogu naxariisataa xayawaanadan aan dembiga lahayn iyo caruurtan yaryar aan dembiga lahayn. Ilaahowna arsaaq oo waxa weeye naxaraatir." Ayuu Ilaahay wuxuu ku duceystay, Nebi Muuse ku duceystay. Alla subxaanahu watacaala Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: "Qoomkaaga waxaa ku jiro nin 40 sano iyo caasinaya, ninkaasoo idinku dhex jirona biyo ma heleysaan." Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Ilaahayow, sideen intaasoo 70,000 oo qof sideen codkayga u gaarsiiya?" Waagaasna maysan jirin microfon iyo cod dheereeyo maysan jirin. Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Hadal aniga ayaa gaarsiinaya, hadal codkaago aniga ayaa gaarsiinaya dadka meesha wada jooga oo dhan." Nebi Muuse ayaa istaagay, wuxuu yidhi: "Qoomkaygow, waxaa idinku dhex jiro nin 40 sano ku caasinayay Alla subxaanahu watacaala, ninkaasoo nagu dhex jirona wax markaasi ma helena gargaar ah." Markii dadkii oo Nebi Muuse u sheegay calayhi salaatu wasalaam hadalkii, dadkii way isfiirfiiriyeen, ninkiina meelaha ayuu fiirfiiriyey.
Wuxuu arkay inuusan qof kale istaagin, uuna yahay qofkaasi 40-ka sano ku caasinayay Alle inuu asiga yahay. Ma uusan dhaqdhaqaaqina, wuxuu is dhahay, wallaahi haddaa istaagto tii ceeb ahayd oo dhan way kugu dhacaysaa. Halkii uu fadhiyey ayuu Alle ku baryey oo ugu toobad keenay toobad xaqiiqa ah. Isla ayadoo meeshii la fadhiyay ayaa roobkii soo da'ay. Nabi Muuse ayaa calayhi salaatu wasalaam Alla subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi, Allah, ninkii qoomkeenii ku dhex jiray ma uusan bixin mase ma uusan dhaqaaqine, halkan sidee macnaha markaasi raxmadaada aan nagu siisay? Alla subxaanahu watacaala ayaa yidhi, ninkaasi wuu toobad keenay, wuxuuna toobad keenay toobad xaqiiqa ah, wuuna baryay addoonkayga, ayuuna wuxuu ka mid yahay addoonyadeyda, addoommadii aad ku hesheen raxmaddan. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahu ii sheeg. Markaasuu Ilaahi subxaanahu watacaala ku yidhi, 40 sano ayuu markaasi igu caasinayay oo aan qarinayay, maanta uu ii toobad keenayna ma idiin sheegayo ama ma kuu sheegayo. Ninkaasna sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu qeyb qariyay. Marka qisadaana waxa uga soo qaata waxa ay tahay, maanta wadaadadan dadkan la sheegayo, wadaadadii isku sheegayo oo dadkii qaribayo iyo dadkan macnaha xumaanta sameynaya ee nagu dhex jiro, inaysan ayaga oo keliya aysan saameyneynin, ay bulshada kalena ay saameynayso. Haddii aan la iska qabanin oo aan la iska beryeelinna, ay markaasi dhibaatooyinkan iyo halaagan iyo baaba aan socdo inay iyaga markaasi madaxooda ay inoogu dhacayaan. Waxaana ku tusaale qaadan kartaa qisadani nebiyada Alle ka mid ah in markaasi ay qisadan laga soo wariyey eena dhacday, qiso dhaba eena tahay oo ku taala kutubta. Marka Soomaali weyn dhammaantiin waxaan idin leeyahay, dadka xumaanta sameynayo haan iska baryeelno oo aan iska bixino, si markaasi inaga u hanaagsanaano, dalkeenana uu hagaago. Dalkeena intay kuwaas joogaanna oo qoomkaas ay nagu dhex jiraanna, waxaa weeye dhibaato walbo ay ayaga ku socoto annagana way nagu dhacaysaa oo ayaga ayaan la qaybsanaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan reer Guriceel inaad isku timaadaan shacbigiina, wixii xunna iska saara. Haddii wadaaddo ay yihiin, diinta Alla subxaana wa tacaala wax ka baxsan yaysan la imaanin. Haddii aysan waxyaabo kale ka baxsan ee wadaana, goonidooda ha isku raadsadaan. Iyaga meelo banaana ayaa jiro, ha isku raadsadaan, halkaasina ha isku fara saaraan haddii ay isdoondoonayaan. Laakiin masaajijadii iyo beejkii Alle in markaasi la xiro ay sidan u burbursan yihiin waa dhib aad iyo aad u weyn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Guriceel, isku soo baxa oo markaasi idinka samaysta nidaam idin gooni ah, masaajidadiinana aad dib ugu furanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.